Wanaagsan oo wacan dhammaan akhyaarta sharafta leh kasoo qayb gashay ee iskugu jiraan wiilal, gabdho. Waxaan leeyahay horta habeen wanaagsan. Waxaan kaloo aada iyo aad ugu faraxsanahay macnaha saaxiibkay Cabdishire Jooqle, Ilaahay markiisa marna aan Soomaali deris ku ahayn, caawana dhowr iyo 20 sano ka hor aan isaag fadhino. Waxaan maleynayaa hal qof aan kusii dheeraanaynin.
Macnaheedu wax kale maahe, kolley waxaan dareemay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed, macnaha martiqaadka iyo habdhicin hajabinta la ii sameeyey baa wax weyn wallaahi ahayd. Marka show dhigidiisa waxaas muhiim maaha, laakiin qof kastoo bini aadan hadee meel dheer ka yimaada, dadka uu u yimaado Soomaaliyeed markay sharaf usoo dhaweeyaan, qalbigiisa waxaa galaya xubbi iyo jacayl bini aadanimo. Midda kale, haddaan fanaaniin nahayna, annagu fanka lacag kama helno, kelmadda waa kusoo celinaya mar labaad. Laakiin markaan London joogo, daalo oo habeen kasta wadan ay ku heeso, hees kasta soo saaro, Jooqle ku jira marba waa arkaysa, mar walba oo ku jira, mar walba dee qarash naga baxa maaha. Haddaan fanaaniin nahay, qarash na soo gala ma jirin, sababtoo laxanka waa qarash, muusigu waa qarash, kabacdi wax walba, kamarada waa qarash. Waxaad arkaysaan TV-geeda ka socota, laakiin wax walba lacag nagu tahay, haddana lacagna lama siiyo ilaa TV, wallahi lacagna lama siiyo. Cajaladaas inaad daawataan marba qolada kaloo daawan doonta inay ogaataan rabaa. Laakiin marka hadda soo dhoofay, waxaan usoo dhoofay bal ummadda Soomaaliyeed ee intaa u heesaysay bal soo arag inay ku jecel yihiin maaha, lacag ma soo doono, Ilaahay markiis. Laakiin waxaan dareemay oo magaalan ka arkay in ummadda Soomaaliyeed aan usoo heesay intaas inay jecel yihiin. Intiina joogta iyo intiina daawan doontahay ama fiirsan doonahay, waad mahadsantihiin.